Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan salaamo madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, madaxdii hore ee Puntland soo hogaamisay, wafdiga dowladda federaalka, golayaasha dowladda Puntland, isimada, marti sharafka, jaaliyadaha iyo dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horeysa ku faraxsanahay in la igu soo casuumay shirkan wadatashiga Puntland oo madaxweynaha dowladda Puntland uu ku baaqay bishii tagtay ee sanadkii 2020-ka sanadkan. Anigoo ka mid ah dadkii wax ka aasaasay Puntland 1998-dii oo intoodii badnaa ay dhinteen, waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa aan idin caddeeyo inaan rabo inaan u duceeyo intii dhimatay, inta noolna aan Ilaahay uga baryo in Ilaahay caafiyo. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo gabadhii ugu dambeysay oo guddigii qabanqaabada ee dowladdii Puntland qabanqaabayaasheedii ka mid ahayd oo dhimatay, Arda Siciid Gacamey. Ilaahay waxaan uga baryayaa janno fardowsa inuu ka waraabiyo. Dadaalkii ay u soo qabatay Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay ajar ka siiyo. Dadkii dadaalkaas dheer u soo galay yagleelidii Puntland si loo helo maamul ay wada harsadaan dhammaan saamileydii Puntland waxay mudan yihiin in mar walba aan xasuusanno, u ducayno, taariikhdaasna aanu ka qorno buuq dhaxalgal ah oo dhaxal u noqdo ubadkeenna inay ogaadaan meeshii laga keenay Puntland. Mudana madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kaa codsanaynaa in diiwaankaas taariikhiga ah ee Puntland aada gacan ka geysato soo saaristiisa. Aniga oo ka mid ah dadkii xogogaalka u ahaa iyo diiwaanka nool oo sii joogana, waxaan ku dadaalayaa ururintiisa iyo qoriddiisa inaan qayb ka qaato si ubadka iyagu ay ugu aayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, labadii maalmood oo lasoo dhaafay madaxdii iyo mudankii badnaa oo ka hadlay shirkan wadatashiga Puntland waxaa inta badan ay ka hadleen Puntland shalay iyo maanta. Sidoo kale ergadii shirkan ka soo qayb gashay waxaa iyaguna ku biiriyeen shirweynaha wixii horumar, gaabis iyo dargergelin loo baahnaa inay Puntland abbaarto mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Aniga oo soo jeedintayda aan ugu magac daray xasuusin, duco, baaq iyo dardaaran, waxaan rabaa in aan diiradda ku saaro iswaafajinta quruxda ay maanta Puntland leedahay, niyad wanaaggii saamileydii Puntland dhistay 1998-dii iyo mudnaansiinta iyo ilaalinta Puntland iyo mabaadi'da loo asaasay. Mudane madaxweyne iyo marwooyin iyo mudanayaal, saamileydii ku bahowday dhisidda Puntland waxay wada saarnaayeen hal gaari oon cidna dhulka ka oolin. Waxaa ka wada go'nayd in la dhiso Puntland cagaheeda ku istaagta oo aan gorgortan gelin. Yoolkii lagu dhisay Puntland mabaadi'diisu waxay ahayd ugu horreysay xal ku dhis. Waxay ku wada midaysnaayeen dhammaan saamileydii ku bahowday Puntland oo ka koobnaa gobollada Bari, Nugaal, Sool, Sanaag Bari, Koonfurta Mudug, gobolka Mudug ee deegaanka Buuhoodle. Mabaadi'da kale oo lagu heshiiyo xilligaas waxaa ka mid ahaa beekhaaminta dhaqaalaha dowlad, beekhaaminta dhaqaalaha la heli karo awooddeeda in lagu dhiso dowlad kooban oo dhidibada u taagta dowladda xaq ku dhis 3 sano ka bacdi. Waana ta keentay in baarlamaankii Puntland laga dhigo 66 xubnood, La dhiso xukuumad ka kooban sagaal wasiir oon wasiir ku-xigeenno lahayn iyo tiro agaasimayaal guud ah. Puntland oo dhanna lagu wada qancay. Miisaaniyaddii ugu horreysay xilligii la asaasay Puntland oo ay ansixiyeen baarlamaankii ugu horreeyey Puntland oo aan ka mid ahaa, in ka yar 4% ayay ahayd wax ka qabashada arrimaha bulshada. Inta kale oo dhani waxaa loo qoondeeyey wax ka qabashada amniga iyo arrimaha la xiriira. Waana tan maanta soo dedejisay bilicda quruxda badan oo ay Puntland leedahay iyo maamul wanaagga ay Puntland ku faanayso. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad wada xasuusan tihiin bisaylka la gaaray awgiis in inta badan 50 musharax u tartanto Puntland doorashooyinkii kala dambeeyey, kala xulistooduna ay adkayd, halka doorashadii 1998-dii ee yagleelidda Puntland ergadii shirweynaha ay cod dheer ku lahaayeen: "Maxaad qoraallada noogu daalinaysaan? Ninkii aan xilligan adag u dooran lahayn waa u jeednaaye." Waana halka aan halkudhigga ugu soo qaatay niyad wanaaggii saamilaydii 1998-dii Puntland dhisatay. Mudanayaal iyo marwooyin, fursaddan waxaan rabaa inaan hortiinna ugu mahad celiyo, intii dhimatayna ugu duceeyo shakhsiyaad iyo kooxo la'aantood ay adkayd in la yegleelo Puntland. Kooxahaas iyo shakhsiyaadkaasna waxaa ka mid ahaa: kan ugu horreeya waxay ahaayeen isimada Puntland ee goobjoogga ka ahaa shir weynihii lagu dhis yegyeelay Puntland, oo fududeeyey in si sahlan ay isugu qanciyaan, si fududna ay u qaybiyaan ergadii ka qaybgal lahayd shirka, mar walbana u taagnaa xallinta iyo tanaasulka ciddii cabasha ka timaado. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada oo ka koobnaa 13 xubnood oo uu guddoomiye u ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Abshir Walde, oo iyaguna fududeeyey makaaniyaadkii iyo dhammaan qabanqaabadii shirka. Guddigaas waxaa hadda halkaa ka fadhiya anigoo Caasho Geelle ah, Barsoor Deeqo Colijoog iyo Axmed Xaabsade. Intii kale in dhimatay u badan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoonkii shirka uu shir guddoominayey, Allah u naxariistay, Islaan Maxamed, iyo intii kale oo dhimatay oo hoggaan dabacsan iyo xakamayn isugu jira shirka ku hoggaaminayay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xoghayntii shirka farsamadiisa iyo socodsiintiisa qaabilsanaa oo aan ka mid ahaa, oo iyaguna ayagoo ay haysato duruufo adag sida qalab wax fududeeyo oo aan jirin, gaadiid aan ku shaqayno oon jirin, iyo dhaqaale hawsha daabacaadda lagu furdaamiyo oon jirin, haddana ku guulaystay inay dhisaan Puntlandta maanta harsanayno. Waxaan rabaayoo kale inaan u mahadceliyo suugaanleydii habeen iyo maalin intii shirku socday ergada dul taagnaa, suugaan, guubaabin, dhiirigelin iyo waanaba isugu jirta la dul taagnaa. Suugaanleydaas waxaan jeclahay inaan ka xuso Jaamac Kadiye oo aad halkan shala ku aragteen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso Xaliime Puntland oo aan jeclaan lahaa inay kursiga ugu horreeya soo fadhiisato, laakiin aan shirka joogin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saxaafaddii tabinaysay xogta shirka oo ah diiwaanka nool oo maanta xog sawiran laga heli karo. Waxaa ka mid ah Maxamed Horeeye oo halkan hadda fadhiya. Waxaa ka mid ahaa Mukhtaar BDRC oo asagana inta yaroo sawiro lahayo laga helo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wariyihii raadiya Gaalkacyo, Burhaan Maxamed Cabdi, oo asaguna ahaa idaacadda keliya oo warka tabinaysay, meelaha yaroo uu gaarana laga dhagaysanayay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Khaliif Kaaha Bari oo joornaalkii uu ku qori jiray gacanta waagaas qaybin jiray, shalana asagoo qaybinaya halkaan aan ku arkay. Waxaan mahaddooda la soo koobi karin oo aan gadaal u dhigtay Haweenka gobollada Puntland, saamilaydii dhammaan ku bahowday Puntland, iyo gaar ahaan haweenka Garoowe oo iyaguna kaalin lama ilaawaana oo isugu jirtay martigelin, quudinta ergada, kaalin xallin khilaafaad, sida marka shirku kululaado ay hoolka dusha uga qufuli jireen ergada si aysan u kala tegin. Gabdhaha reer Puntland waxa ay ilaa iyo 6 saacoo habeennimo iyo ilaa habeenbarkii ay dul taagnaan jireen guryaha ergadu degan tahay, si haddii qola carooto ay ugu dul degaan oo gambada ugu tuuraan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo gabdhihii. Waxaan rabaa gabdhahaas oo sidoo kale dhisidii Puntland keliya aan u istaagin ee xilli muddo kororsi Puntland ka dhacay la isku dayey oo dhiig badan ku daatay, isbuucyo taxano ah dhaxanta iyo qobbada u jiifay si Puntland aysan u dagaalin. Aakhirkiina waxay noqdeen kuwo ku guulaysta in Puntland dib isugu soo noqoto. Waxaan iyagana la hilmaami karin haween ay hormuud u ahayd halgamaa Xaliimo Cali Biyood oo ixtiraam aan ay u haysay isimadii iyo mas-uuliyiintii shirka ka soo qayb galay aqal labardalyaala uga dhistay hoolkii shirka lagu gelayay oo asaga iyo qorraxda aan loo dhexayn. Waxaan rabaa inaad igula ducaysaan aanan dadaalkii uu sameeyey uga mahad celiyo Allah u naxariistay Aadan Jaamac Biixi oo hay-ad la odhan jiray Wharton Society markaas keligeed madax ka ahaa. Wixii warqad aan ku shaqaynaynay, qalimadii aan ku shaqaynaynay, photocopy haddaan u baahano, talooyinka haddaan u baahano na siin jiray. Aakhirkiina shaqada looga eriyey laguna dacweeyey muxuu ahaayey gacantii uu Puntland siinayey. Allah u naxariistee, dacwadaas asagoo ka soo noqday baabuur kula gadoomay duleedka magaalada Garowe, halkaasna ku dhintay. Mudana madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, xilligii adkaa oo aan ku howlanayn dhismaha Puntland nooma sahlanayn in aan helno gaadiid aan ku tagno shirka, xamaamada iyadana aan ku qaadanno. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo waxaanu lug uga tegi jirnay hoteelka ugu yar oo magaalada ku yaalla oo la odhan jiray Hotel Nugaal, oo aan qol ka deganaa, xafiisna noo ahaa. Mararka qaarkood waxaan la lugayn jirnay xamaamadayada ilaa iyo 54aad, annagoo sii marna boholo, qarar iyo buuro, halkaasoo mararka qaarkood kabuhu noogaga go'aan intaan u soconno inay Puntland dhisanto. Mudana madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan dardaarankayga ugu dambeeya idinla wadaago. Waxaan dowladda iyo shacabka idinka codsanaynaa yogleelidda Puntland ee dhubkaas loo soo maray, duruufahaas adagna loo soo maray, in laga ilaaliyo dayac, burburin, ku takrifalasho, khayaamo iyo in si sahlan loo yidhaahdo Puntland waa isaga baxna. Jiritaankeedana waan amba jiritaankeeda waan ka fiirsanaynaa, maadaama intaasoo dhan aysan geyin Puntland. Waxaan ku talinayaa in la ilaaliyo isu haynta saamilaydii ku bowdahowday Puntland iyo mabaadi'dii loo asaasay Puntland oo iyaduna u baahan in la ilaaliyo. Waxaan kula talinayaa hoggaanka dowladda, waxaan ugu baaqayaa dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin oo deeqda cadaalad, wadatashi, ixtiraam iyo u dhimrin kuwa aan matalaadda weli helin oo weli ka dhir sugayay 20 sano ka bacdi. Waxay u baahan yihiin adeegayaal aan ku danaysan oo danahooda kala shaqeeya, shacabkuna ogol yahay, u cadaalad fala, dadkooduna ku qanacsan yahay. Odayaashana waxaan leenahay, dowladda ha la soo hoosgelinina kuwa aan dadkana waxba u qaban karin, dowladdana waxba u tarayn. Siyaasiyiinta reer Puntland oo fursadaha helay ha joogaan Puntland, Ama ha joogaan federaalka, ha ku matalaan Puntland. Welina 20 sano kadib aada siyaasadda ku madashaan, weli 20 sano kadib matalaad u baahan. Iska ilaaliya in xulku soo dhaafi waayo naftiinna, beeshiinna iyo qoyskiinna. Waxay u baahan yihiin dadkaas inaad iyagana waxaad qabsataan la qabataan. Siyaasiyiinta Puntland ee dowladda, hoggaanka iyo shacabka Puntland, waxaan xasuusinayaa in dhismihii dowladda federaalka Soomaaliya ay Puntland dowlad iyo shacabba la garab istaageen maskax iyo maal, dhiig badan ku daatay, malaayiin doolar oo shacab reer Puntland oo agooma ku jiraanna ay weli federaalka ku maqan tahay. Sidaa darteed waxaan ku baaqayaa in dowladda federaalku, ayadoo shacabkeeda u danaynaysa, in ay la xisaabtan mug leh iyo fadhi ay ugu yeerto dowladda federaalka, halkaana xaqa ay ku leedahay, kan ayaga lagu leeyahay iyo kan shacabka Puntland ee xuquuqdooda laalan ay intaba ka keenaan. Shacabka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay garab istaageen dowladdooda ay dhisteen, la shaqeeyaan, kulana xisaabtamaan haddii ay ka gaabiyaan mabaadi'dii loo asaasay. Waxaan rabaa halkaan inaan hal kelmad oo gabagabaa ka idhaahdo. Waayadan dambe oo dhan waxaa la yidhaahdaa Caasho waxay ka mid tahay qolyaha lagu shubto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anugu xisbi maahi, cidnana uma shaqeeyo. Waxaanay aasaasihii Puntland. Shaqo uma baahni, xil uma baahni, xisbi uma baahni, mid federaalka iyo kanba. Waxaan idin leenahay caadi ha la iska dhigo. Ugu dambayntii waxaan u ballan qaadayaa qof kasta oo shacab oo Soomaali ah, qof kastoo af Soomaali ku hadla, inta yar aan sii noolahay wax alla iigaga baahdo inaan diyaar u ahay inaan la qabto shuruud la'aan. Waxaan ballan qaadayaa oon idiin sheegayaa qof kasta oo mudan oo mas-uul dowladeed ah oo muxuu ahaaye qiimo leh inuu agtayda halkaas saaran yahay. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Casho Geele. Insha Allah goordhow qadadii bay noo soo dhawaanaysaa haddii Allah awoodda la ogolaado, balse waxaan rabaa Puntlandtii hore iyo asaasayaashii.